Iskula dhaadhacno, naf iyo dhiiggu waa iga xaaraan baan ku idhi. Waar waan ku dhagaysanaya, hagardaamada maxaad igu samaynaysaan?
Waa Malaysiya meesha gabadha lagaga oohinaya. Kuwa ciilaya cuqdada ku beerana waa kuwii ku dhaartay inay daryeel siinayaan. Safaaradda Malaysiya waa bahalgaleen bay noqotay bulshada lagu iiniyo eedyeel, lagu ciilo hooyooyinka Soomaaliyeed ee daryeelka iyo caafimaadka u yimaada, lagu bahdilo dhalinyarada ubaxa ee dalkeenna beri darajada la dooni lahaa. Nimanka sidaa yeelaya waa safiirka iyo kuwa ka agdhowo garaadkooda uu wax mataraya, hase ahaadee gugoodu 50kii kor u dhaaf. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh inay bahay muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taa ama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgooneed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta Raxmaan dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal badan oo barakeysan ha siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midan Allah weyn waa weydiisanaya. Kuala Lumpur, Malaysia, Johor Bahru, Malaka, Kedah, intaba mid yaqaano, xataa bahaaso malaayigu xilliguu doono ku gabyaanay. Kuwa jooga ee ku dulminaya dhalinyarada iyo hooyooyinka joogtana caqliga iyo garaadku wuxuu qaadanaya maaha, waxaan anaguna ka yeeleyna maaha. Rootida luurka cunitaankiisii baanba dadka qaar haysan, markaasaad waxa weeye waxay haystaan ka xaganaysaan oo diiranaysa. Ninka safiirka ah ee Malaysiya jooga mudduu joogay oo garaadkiisu ma dhaafo Malaysiya, hase ahaatee sida uu ugu dhaartay iyo guga uu jiro inuu bulshada Soomaaliyeed dareen la doonayo ama daryeel mid yeelay maaha. Bahal cunfiya, xaasida, dhalinyarada Soomaaliyeed bahdila, maalinba mid ka oohiya. Shaladii hore iska daayay, maantaba inanka kan yar waa mid ciisha.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si warqadaasi.
Waa kana safaaradda loo soo qaaday.
Si ay kulli si. Asalaamu calaykum. Waxaan ku suganayaa dalka Malaysia.
Soomaali Maxmede waa u jeediyey wiilkan walaalkana safaaradda Soomaaliya wax sidaan u galay, ma fahamteen? Wuxuu tegey safaaradda Soomaaliya, wuxuu kasoo goostay warqadan drive document lahaa. Maxay ugu ka qaateen lacag 600 oo ringgit ay ka qaateen, ma fahamteen? Ilaa haddeerta laboorka joognaa. Fake waaye, qof ku baxay nambarkiisii ugu macnaha ay ku siiyeen asagana. Migrationka markuu tagane maxaa ku dhaha? Waa la qabsada, waa lagu dheganaa, cabaadhana lagu dheganaa. Safiirkaa la wacay, safiirka wuxuu dhaha wax iga gala malaha, shaqaa ku leeyahay malaha, wax aan bixinaya malaha, ma fahamteen? Safaaradda Soomaaliya oo ku leedahay Maleeshiya qaa'imiin waaye oo tuugaha waaye, ma fahamteen? Safiirkana waa qaa'in kaleetaa. Intaa la tusiyey warqada oo waxa dhan loo sheegay oo lala hadlay oo diiday inuu lacagta qarashka dhan oo bixiyey, tikidkiisa gubadaan ayaa noqotay. Maxaa ku dhahaa? Lacag oo haysta ma lahan, mujadiin waxaanoo dhanaa ku dhahay waa wixii uu ku bixi lahaa, wixii oo dhan wada fake waaye, because warqadaana u sabab ah. Warqadan drive documentiga fake waaye, $150 oona ku qaatay Soomaaliya. Marka okay, safiiraha joogaa la dhahaa Malaysia oo maxaa la dhahaa oo Soomaalida wax u qabanaya, muxuu u qabanaya? Ii sheega, wax u qabanaya ma laha, waa qaa'in. Anagoo la hadlayno teleefonka lagu damiyey, 30 toban oo la hadlay. Markaas wuxuu ugu jawaabay aniga wax iga gala ma laha, wax lacag aan bixinaya ma laha, sidaasuu ugu jawaabay, ma fahamteen? Dowladda Soomaaliya waa ujeediin, shacabka Soomaaliya waa ujeediin. Safiirka Maleeshiya jooga qaa'in waaye. Wiilka islaameed saana u galay, meel oo aada ma laha, lacag oo haysta ma laha, lacagtiisii qarashkiisii dhanne tikidkii wuxuu ku baxsaday iyo warqadda oo koroonaha iyo maxaa ku dhahaa iyo warqadaanu ku samaystay, lacagtiisa dhan way ka dhamaatay. Marka uu dan sheegana uu dhahay saasaa igu dhacda, markuu dhahane wuu ka diiday. Meesha hadda aan fadhinana eelaboorka waa wuxuu ku baxa ma haysta wiilka islaameed. Marka dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa safiirka in wax laga qabto. Waa kana warqad fake ah, waa safaaradda, wallahi migrationka way ku dhigeen cawada, 3 saacadoodaa la haystay.
Ana hadda waxaa ku xeeranaya airportka, ma fahat? Diyaaraddeedana waa ii tegaysaa. Waxaa la yidhaha xalka uu soo sukeeya waxay tahay inuu ku imaado qof safaarad ku socdo inuu ku imaado. Okay, ninkii markaa la hadlay safiirka wuxuu igu jawaabay ani wax ma ii gelin hadda. Horta arrinta aa la ooyay daraad oo aad iyo aad yacni oo igu furtay murugo iyo stress, yacni hataa oohinteyda cashan waaye, waxay tahay yacni because ani hooyadeyda ayaa meeshan ku dhimatay. Marka alxamdulilah, Allah u naxariisto. Marka intii waxaas lahaa yacni maanta hataa hooyada hadday dhimatay, still waxaa kuu joogto Soomaaliya joogo safaaradaada oo wax walba kugu caawin doonto lacal haddaa u baahatid. Marka safaaraddan waxay ugu dhigeen Wax lama filaan ah weligeyga nolosheeda arkay. Marka alxamdulilah, si kastay ahaataba, dadka meeshan ku nool Malaysia aad iyo aad ay u baqayaan. Siiba youtuberada kama hadli karaan, way baqayaan, lianna waxay ogyihiin haddii maanta ay meeshan ka hadlaan, beri safaaradda inay wax oo maxaa la lahaa, safaaradda inay wax maxaa la lahaa ka doonan karaan, mise waxyaalo badan oo yacni safaaradda ugu baahan karaan. Taas waa reasonku u hadli waayeen. Qodob saddexaadna waxay tahay, dowladda Soomaaliyeedna waxaa ka codsanayaa dhibaatada meeshan ka jirtay inay wax ka qabtaan. Anaka wallaahi haddaa runta ka hadalno, meeshan aad iyo aad ayaa waxaa waaye dhuuntaasaan loo hayaa dhuunta.
Ninkaa dhalinyarada Ilaahay qalbigiisa ha qaboojiyo, hooyadiisna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Nin dhalinyaro ahoo qurbo jooga oo ay ciilayaan kuwii matalayo kitaabka u maray waa calool xumo. Marka wixii bulsho Soomaaliyeed isleh dareen ahaan talo iyo magaranaysaa dee waxtarba ha la wadaageen. Lambarkiisu waa kan halkaa ku qoran. Waxaana rajaynayaa fariinteedu inay gaarto madaxda Soomaaliyeed iyo qof kasta oo damiirle ayna ka dhidhiyaan aragtida xun iyo dooxatada dadka Soomaaliyeed halkaa ku duleynaysa. Malaysia dadka Soomaaliyeed ee jooga ee caafimaadka u yimaada ama ardayda ah, halkii ay xal ka heli lahaayeen safaaradooda, ciilka wax bada kuwa safaaradda ka shaqeeya. Safiir isku sheega kan waa nin weyn, mana aha markii ugu horreysay oo dhalinyaro Soomaaliyeed halkaa jooga ciil uu bado. Isagoo da'daasa ayuu wuxuu yahay mid camal iyo caado ka dhigtay bahdilidda bulshadiisa. Marakan waa mar hore oo uu fiideo magaranaysaa si qarsoodi looga duubay isagoo bahdilaya dad Soomaaliyeed oo Malaysiya jooga.
Meeshaan safaaraddan anaa mas-uul ka ah. Xishmad ayaa laga rabaa meesha. Warqada baa lagu soo sameynaya la yiri oo lagu sameeyey. Waxyaabaha marka ugu qaylinaysa, meeqa qofada meesha fadhida?
Anigu waxaan ka hadlay lacagta layga qaaday iyo lacagta hablaha xaafadda jooga. Maxaa kala dheernaan baan dhahay, ma hadli kara miya? Inanta xaafadda joogto waan keeni karaya, 700 baa laga qaaday.
Taas maaha.
Ana 1100.
Waxyaabaha raadiya sheegaa maqlaysa soo maaha?
Ma maqlan wallahi.
Haddii foodadaas Aniga maanta daqiiqada meesha laga qaado, warkaa lagu duubo, dhegeyso, haddana laga qaado meesha, idabdara ma rabo mar dambe.
Xaafadda baan idin keenaya.
Haddii guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag lahma dhaantegee. Xil in aad qabato macnaheedu maaha inaad dadka dhibaatayso, baado, lacag ka qaado, maaha inaad ku kafarfasho maaha. Nin weyn baa tay. Dadka Soomaaliyeed ee halkaa jooga inaad darajo iyo dareen siisaa lagaa rabaa oo dulmiga ka dhowrto. Kii ajnabiga ahaayoo ciili lahaa ayaadba waddo u furaysa, adigaaba cadow ku ah iyo mid cawaaqi xumo u keena. Ma wax garaadku qaataba in gabarh Soomaaliyeed maanta halkaa ku oydo iyadoo qurbaa, adigoo da'daasina aad joogto meesha dareen la dooni lahaydna adigu aad ka kowtahay kuwa dulminaya? Hal xaalaana baa la yidhi, nirig xalaala ma dhasho. Inta kugu xeeranayd ruuxooda gogooda uusan yarayn waa kuwa garaad liito. Gabdhihii xataa shukaansigii baasaboor baan kugu samaynaya iyo waa ku baadaya maal uga doona. Dad Soomaaliyeed baadna matalaadoodii wada. Waar islaamnimadu miyaydan idin barin in laydinku xisaabayo bulshada tanaad u dhaarateen? Amiirkii mu'miniinta iyo taariikhdiisa Cumar bin Khadaab miyaadan ahay inuu iska jiri jiray inuu dadka muslimiintaa dulmiyo? Haddii nin dhalinyaro ah oo maanta 20 jira dareen uu qaadi lahaa, damaxbaan ba odhan lahaa. 50 jir baa tahay, 50 jir haddii 50 karoon baa war 70 jir baa tahay. Xilli cibaado iyo camal aakhira inaad ku xisaabtantay ahayd wey. Adiguna gabdhihii yararka ahaa iyo dhallinyaradii UN-ta ka dhibnayd iyo kuwii wax baranayay baad baad iyo waxaad ka aruurinaysaa waxaan dareen u wacnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka Soomaaliyeed oo Malaysia jooga inuu damiirkooda xasuusiyo inay waxa kan iska qabtaan. War waxa kan haddaydan iska qaban oo aydan ka dhidhiin, dee cid wax idiin qaban mayso. Annagu aragtidayada waanu idinla qaybsanaynayo. Dareen ahaan nin qurba soo maray baan, Malaysiadaasaan soo maray anu. Dareen ahaanna dee waan dareemayaa nin dhalinyaro ah oo arday oo la ciilay xanuunka ay leedahay. Gabarh Soomaaliyeed oo ehel iyo qaraab aan u joogin ama UN ka dhiban ama xanuun u timi ama waxbarasho u timi oo la ciilay xanuunka ay leedahay waan dareemaya. Hase ahaatee dareen ahaan dad Soomaaliyeed baa tihiin, dhiigga Alla idinkama qaadina, ka damqada, ka dhiidhiya, ka mudaharaada oo fariintiina iyo ficilkiina haddii aad midoodaan mid la celin karo maahe, muujiya. Waxaan ogahay dhalinyaro badan oo youtubera oo halkaa jooga inay diidan yihiin ama ka baqayaan inay ka hadlaan, iyagoo aayahooda iyo noloshooda iyo waxa weeye u xisaabtamaya in meesha laga tarxiilo. Maxaad ku hayseen awal? Biciil baad la joogteen. Haddii aysan meesha farxad ku joogeen, ficilka fiicanaad sugaysaan muxuu yahay? Ka dhiidhiya. Aniguna aragti ahaan waan faafinayaa fariin kasta oo khaldan oo dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa matalaya ay u geystaan. Ninka kan odaga ah camal wuxuu ka dhigtay inuu ciilo dhalinyarada Soomaaliyeed. Caado wuxuu ka dhigtay isagoo magac Soomaaliyeed huwan inuu ciil bado dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku sugan. Kuwa ooyayaan codkooda iyo fariintooda hayayo dareen ahaan aad ka naxaysaan.
Dalkiina in lagu ciilo, lagu dhibaateeyo, dibaddiina daryeel xumo ay ku helaan, ma waxay dareenku qaataan? Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Malaysia wax ku baranaya ee dalkiinii wax u barta islahaa, maanta marka calooliyo iyo ciil iyo musuqmaasuq la bado, beri maxay samaynayaan? Waxay noqonayaan kuwo dalkoodii dareen la doonay, mise waxay noqonayaan kuwo hore loo soo dibindaabiyey, iyaguna halkii ka bilaabo? Waxa hubaala inay yeelayaan sidii hore usoo arkeen. Safiir isku sheegow, horta meesha tan adu kusii daahi mayso. Waxaad joogtaa waa 2 maalmood. Rasaasta kugu bilaabatayna kaa degi mayso ilaa aad ka tagto, baan ku yidhi, ilaa aad ka tagto meesha. Dareenkuna na sii maayo in hooyo iyo wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed la ciilo. Adiga keligaana ma ahe, mid kasta oo magaca Soomaaliyeed matalaya oo safaarad fadhiya oo bulshada Soomaaliyeed qurba ku ciila, annaguna cod baanu ku ciilaynaayo, cod baanu ku daynay. Waxaa nuxurkii ku xidhayo naxwi hadalkaygu yahay, Malaysiya kuwa matalaya bulshada Soomaaliyeed maaha kuwa daryeel siiya, kuwa aakhiradooda u xisaabtamaya oo caqligooduna uu yahay mid diimeed maaha, ee kuwa waa damac adduun qaaday oo aan darajo la doonin dadka halkaa ku sugan weeyaan. Madaxda Soomaaliyeed iyo inta garaad lehna waxaan rajeynaya inay ka dhidhiyaan aragtida xun iyo dulmiga loogu geysanayo bulshada Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan. Kuwiina kan waxa weeye safaaradda Malaysiya ka shaqeeya ee caadiya camal ka dhigtay dadkooda inay duleeyaan halka ay daryeel la dooni lahaayeen, wax kasta fuluus iyo qarash ka dhigay. Malaysiya sidii hore maaha, cid tagtaa ma jirto, waa laga cabanayaa, waa laga cararayaa, idinkaana u sabab. Hase ahaatee waa laydinka nadiifinaya. Ha jeclaysan magaalo miyi baad ku dambayn. Dantii laydin keenay oo ahayd dadka inaad darajo la doonteen, haddaad garan weydaan oo aad idinkii ciil badaysaan, caqligu qaadan maayo. Malaysiyaanka iyo dadkii kaleete ee dhibaato la doona iyo kuwii kaleete, ma garanaysaayey, aan dareenkooda fahmin, sidee bay ka yeelayaan idinkii xigaalka u ahaa ee rajada idinka sugayeen haddaad rafaad la doonaysaan? War cuquubada kala ah oo kala daran, ardayga iyo Ilaahay hadduu ku idmahayo qofka xanuunsan, dhibaatada aad u geysanaysaan xumadeeda adduunna waa idinku dambaynaysa, aakhirana hoog baa idin sugaya. Aragtida liidatay aad ku dhaqmaysaanna midaad kusii joogaysaan meeshaas ma aha. Waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed, mid kasta oo damiir leh oo damqasho leh oo dareen leh, in si wada jira looga dhiidhiyo arrinkaa la gaarsiiyo madaxda Soomaaliyeed baan rajeynaya. Kuwa kanu ma aha kuwa daryeel siinaya danyarayaasha masaakiinta ee halkaa jooga. Qurbanacas bay joogaan, markaasay ciil la doonayaan. War wallaahi Maleysiyadu waa meel raaxo, waa waddan muslim, waa meel qabow. Waxa kululeeyey laakiin waa kuwa safaaradda jooga weeyaan ee maxishoodayaasha ah ee odaygaa weyn ee garaadka liitaa ugu horreeya weeyaan. La ima tuso aniga qurba oo lagu ciilo bulsho Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dumar Soomaaliyeed. Qurba nacas waa arkaan, anoo yar baan qurba soo galay, dareenkeedii baan na dareemayaa iyo waxa ay dareemi lahaayeen dhalinyarada maanta joogta. Marka waxa weeye, haddaad camal ka dhigan jirteen dhalinyaro Soomaaliyeed aad ciil la doontaana, camal waxaan ka dhiganayaa inaan idinka idin ciilo. Waxaad sugtaan maalin kasta waxa weeye anoo codkeena iyo dulmiga aad ku haysaan bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmayna, waxaa leeyahay gacalow warsani war khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.